Waxaan isleeyahay has no personal influence ma laha, sida annaga hadda aan xil uma sharaxnin annaga camal oo kaleeto waa.
Doorashada shalay lagu dhawaaqay, Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay.
Iyadoo muran oo ka taagnaa qabsoomidda howlaha doorashooyinka dalka ayaa shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday habsami socodka howlaha doorashooyinka iyo in la gudagelayo doorashada dalka. Waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo welinayaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, waxayna sheegeen in doorasho la qabanayo si wakhti kale uusan u lumin. Haddaba go'aankaas xukuumaddu ay qaadatay iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxaa ka soo horjeestay xubnaha mucaaradka, waxayna sheegeen in go'aankaasi uu yahay boob ku saabsan howlaha doorashooyinka. Shacabka Muqdisho ayaan weydiinay go'aanka xukuumadda iyo sidoo kale go'aanka ay qaateen xubnaha musharaxiinta dalka iyo sida u arkaan.
Aragtidayda waxaan u arkaa inay sida hadda loo kala taagan yahay aan loo kala taagnaan, loona howlgelin, wax laysla fahmo oo laysla meel dhigo inta aysan qoladaanuna xagga aadin, qoladaanuna xagga aadin, qolo walbana qolada kale ay u tanasusho oo sida wanaag ku jiro Ilaahay inuu waafajiyo.
Anigu fakar ahaan waxaan qabaa sida loo yidhi inaysan wax u suurogeli karin. Dalkan waa dal burburay, sistemaa la sameeyey, waa shuraako. Qofu intii ku dhex boodo iyadoo in la doorato afar isku keentee dooratee la yidhaha hebelaa la doortay, wax ka socaana ma jiraan. In mid meel istaago oo yidhahdo aniga taydii hala ii yeelana waxba kama soconayaan. Dalkan wuxuu rabaa in la isku talansugo, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay dadka hadda qalinka haysta. Waxaan isleeyahay geed walba waxaa lagula dhegay inay furaan oo dhahaan islaamka iyo ummadda iyo maaragtay dadka aqoonta leh loo soo wada bandhigo, la yidhahdo war sidee wax u wadnaa.
Doorashada shalay lagu dhawaaqay, Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay. Saddex maamul ayaa naga maqan. Laakiin haddii doorashadii lagu dhawaaqay, waxaan leeyahay doorasho ha loo dareero, doorashada ha la galo, sababtoo ah saddexdii unug oo ugu muhiimsanaa waa diyaar. Xukuumaddii maanta diyaar bay u tahay in doorashada loo dareero. Baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay in doorashada asagana loo dareero. Garsoorka asagana sidoo kale in loo asagana loo dareero. Haddii intaas israaceen, hadda maxaa idhaahdaa un wax kaloo hadda la sugi karo oo aan isleeyahay ma jirto. Saan ogsoonnahay, Somaliland maanta way maqan tahay. Shacabkii ka maqnaa, shacabkeedii Muqdishoay joogaan, Muqdishoay ku galayaan.
Markii runta laga hadlo oo aan shacbiga been loo sheegaynin, waxa weeye waxay ku heshiiyeen ay shala ka baxeen labada maamul goboleedoo maqan, ayagoo loo coskanaayo muwaadin kastoo Soomaaliya uu xor u yahay codkiisa. Waxaa la rabaa inaysan laba nin Soomaaliya u afduubnaanin. Sida runta ah, doorashada hadda ay qabteen iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa waaye doorasho xor iyo xalaala waaye. Waxaan ogeyn tii 16-kii iyo tii ka horreysay oo ninka la yidhahdaaho Shariif Sheekh Axmed, labaduba saasoo kale u dhacaan, lalama faragelinin. Mar kasta nin kastoo madaxweynaha go'aanka asaa iskale, dalkana asaa hogaamiya. Saas awgeed waxaan leenahay doorashada hadda la qabanayo waa doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeeduna ku dhacaysa insha Allah. Waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, kuwa maqanna waxaan leenahay Allaha soo hadiyeeyo.
Kulley horta waxaan isleeyahay Soomaaliya waxbay wax ku qaybsataa, dadkaasna qaybtay wax ka yihiin. Haddii dowladda federaalka iyo asaga heshiis ay shalay roadmaps cad ay ku heshiiyeen oo ayaga ay saxiixeen, maantana uu yidhi waa ka baxay, that means qofkaas waxaa waay waa hypocritical persons, waxaa waa personnel wax laha waa qofkan qof oo qowl leh ma aha, wax loo sugana ma laha. Marka maadaama majority doorashada ay ogoshaa, sida hadda gobollada Galmudug oo kaleeta, Hirshabeelle oo kaleeta, Koonfur Galbeed oo xildhibaanaha u badan ka imaadaan, gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadirba, aniga waxaan qabaa doorashada in la qabtaan qabaa. Ayaga marka go'aanka laga qaadan karo, waxaan isleeyahay kuwii horey usii joogay oo dowladda hore imaaday, kuwaasaa waxaa loo sameynaya, waxaa waaye way forward loo sii wadaa, sii socon kara. Ana qaabkaasaan isleeyahay doorashada saas ku dhici kartaa. Midaan mucaaradka waxaan isleeyahay has no personal influence ma laha, sida annaga hadda aan xil uma sharaxnin annaga camal oo kaleeto waa. Marka ma ayaga way yihiin inay sugaan, waayo qofka markii uu yahay mucaarad uu yahay, marka loo aqoonsan karo waa marka shahaado la siiyo waa oo lagu aqoonsan ninka inuu musharax la siiyo waa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo garbihiisa ay taagan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in dalka doorasho ay ka dhici doonto, taasi oo markaasi ay ka soo horjeedaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho qaar ka mid ah Dalsan TV uu weydiiyey sida ay u arkaan in doorasho dalka ay ka dhacdo, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan TV eedan mahadsantiin. Walaahi haddii aan aragtida ka dhiibada go'aanka shalay oo ha saareen madaxda dalka, ra'iisul wasaarahan ka saray, doorasho intii la qoodu doono magmaleeyo haddii lamada maamul goboleed moqonyin, Jubbaland iyo Puntland, iyo intii moqonyin maleeya, suurtagalna managadaasa anoo aragtiday ka hadalow, sababtoo ee doorasho Soomaaliya waliba ka salaysanta 4.5. Marka 4.5 haddii lanka moqonyina, suurtagal managadaas in doorasho dheeda. Shacabka Soomaaliyeed waliba yo fiiriyahayana qaabkii oo lan qeybsoo doorashooyinka Soomaaliya, xildhibaanada iyo weliba wali fadaha intii aqalka sare iyo aqalka hoose maanaa laha doorada. Saas daraadiyani in la helo waayo lang matalow Jubbaland, lang matalow Puntland. Marka suurtagal managdo korta aragtiday haddii aan aragtiday aan hadala. Marka wali lahaa qof walba walaha infiiriyoy ummadda Soomaaliyeed, walaha infiiriyoy shacabka Soomaaliyeed, walaha infiiriyoy dhalinyarada Soomaaliyeed oo walbarada hayta, walaha infiiriyoy awlaadiyo bilaanta oo mustaqbal fayla ku rajayaan wadanka Soomaaliyeed. Marka way lahaa marna ma dhihi doonto doorasho lanin wada simnaan. Marka taas waa aragtiday. Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan TV eedan mahadsantiin. Walaahi haddii aan aragtida ka dhiibada go'aanka shalay oo ha saareen madaxda dalka, ra'iisul wasaarahan ka saray, doorasho intii la qoodu doono magmaleeyo haddii lamada maamul goboleed moqonyin, Jubbaland iyo Puntland, iyo intii moqonyin maleeya, suurtagalna managadaasa anoo aragtiday ka hadalow, sababtoo ee doorasho Soomaaliya waliba ka salaysanta 4.5. Marka 4.5 haddii lanka moqonyina, suurtagal managadaas in doorasho dheeda. Shacabka Soomaaliyeed waliba yo fiiriyahayana qaabkii oo lan qeybsoo doorashooyinka Soomaaliya, xildhibaanada iyo weliba wali fadaha intii aqalka sare iyo aqalka hoose maanaa laha doorada. Saas daraadiyani in la helo waayo lang matalow Jubbaland, lang matalow Puntland. Marka suurtagal managdo korta aragtiday haddii aan aragtiday aan hadala. Marka wali lahaa qof walba walaha infiiriyoy ummadda Soomaaliyeed, walaha infiiriyoy shacabka Soomaaliyeed, walaha infiiriyoy dhalinyarada Soomaaliyeed oo walbarada hayta, walaha infiiriyoy awlaadiyo bilaanta oo mustaqbal fayla ku rajayaan wadanka Soomaaliyeed. Marka way lahaa marna ma dhihi doonto doorasho lanin wada simnaan.
Warka dowladda ka soo baxay ee ra'iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha ay soo saareen, xaqiiqatan waxaan u arkaa inay tallaabo wanaagsan tahay. Puntland iyo Jubbalandna waxaan aaminsanahay inay dalka dib u celinayaaniin oo ay dib u dhac wadaaniin, waayo ilaa shan mar, afar mar baa loo tanaasulay, shir la qabtay, dib loogu noqonayo, Garowe la tegey, Dhuusamareeb la tegey. Mar walbana iyagaa moodaa shacabku, haddaan shacabni annagu waxaan u aragnaa mar walba in iyaga ay wax dib u reebayaan oo dowladda gadaal u hayaan. Marka tala ahaan waxaan ku talin lahaa Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan ama Muqdisho yimaadaan ama meel kale ha noqotee, inay dowladda ku soo biiraan, wixii tabasho oo problem oo jirana ay soo bandhigaan sida dowladda u soo bandhigtay oo caddeymo shacabka, ilan waxa loo talinayo waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Marka shacabka Soomaaliyeed in la qanciyo baa la rabaa oo qolo walba caddeymaheeda ay soo bandhigato oo cidda markaa sida hadda annagu dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada saddexdooda la socda saan aaminsannahay si saxan bay u hadleen, shacabkana waxay soo bandhigeen waxaa jira. Waxay sheegeen in Puntland iyo Jubbaland ay tabashooyin iyo cabashooyin soo gudbisteen, cabashooyinkoodii dowladda loo gudbiyey, dowladdu jawaab ka bixisay, laakiin ay aamuseen sida madaxweynaha Galmudug sheegay. Marka waxaan qabaa anigu Puntland iyo Jubbaland waxaan ugu baaqayaa oo tale ahaan u soo jeedinayaa inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dadku doorasho la wada sugayo, dalku waxa arrin xasaasiya meel xasaasiya marayo, in arrintaas sida ugu wanaagsan ay u farageliyaaniin, taladooda iyo tabartoodana ay soo gudbiyaaniin, dalkana ay horay inuu u dhaqaaqo oggolaadaanin ay dib u reebin ummadda.
Adeer, doorasho aan loo dhammayn inay dhacdo wax suurtagala maahan. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya oo dhan la kulansiiyo kulligooda oo diyaara markaas laga hadlaa. Marka doorasho laga maqan yahay waa arrin qabi, arrintaas arrin qabi ah waayaan u aragnaa.